Sheekh halkan waa kuwa weeraray. Waxaana weeraray argixiso uu wato Aadan Sunni iyo Cabdimaalig Muuse Coldoon oo Etoobiya weerartay. Haddeerna weli kama midi dhigin oo way wadaan oo abaabul bay wadaan iyo sidii ay kililka shanaad iyo Etoobiya ay argixisadaas Aadan Sunni wato ay ugu geli lahaayeen Dawacaaley iyo adaba xog mahayey iyo ilaa iyo Jigjiga, halkaana uga dhibaateeyaan oo qaraxyo iyo ay uga abuuraan iyo xasilooni darri si ay ugu fududaato inay hub ula galaan gudaha. Waddadaasna way soo xidhantay Wajaale. Maamul goboleedka Puntland iyo maamul goboleedka SSC Khaatumo waxaan leeyahay fursaddaasa ka faa'iidaysteen.
Soo dhawada Kheyre, qofkaad daawanaysaan waa nin lagu magaca Macalinka Alfooto oo maalmihii lasoo dhaafay la sheegay inuu ku xirnaa SSC Khaatumo, laakiin hadda muuqato inuu banaanka joogo. Wuxuu ka hadlay arrintii Dacwale, waa soo qaadan doonaa waxa uu ka sheegay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa waxaa lasoo gudbiyey dadkii lagu xasuuqay deegaanka Dacwale oo markaasi haweenka iyo da'yarta iskugu jira magacyadooda ilaa 41 qofood ayaa lasoo bandhigay oo haween iyo markaasi 19 jiro, 15 jiro iyo 13 jiro isugu jiro oo ciidamada Liyu Booliska ay xasuuqeen. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa. Waxaan geli doonaa gebi ahaanba Wajaale sida uu xirantay iyo isku socodkii markaasi deegaanada dowlad deegaanka iyo Somaliland sida u xirmeen. Waa maasantii barnaamij shargare meel fogna gaarsiiya. Horta Macalinka Alfoto waa dhegeysanaysa, waa nin SSC Khaatumo maalmo dhaweytana la sheegay in la xiray, hadda laakiin banaanka joogo sida aad ka dareemaysaan. Wuxuuna ka hadlay arrintii Dacwaaley, wuxuuna sheegay dagaalkii Dacwaaley inay ahayd kooxa argixisa oo ay weerareen markaasi dadka deegaanka. Siduu hadalkuu dhigay, wuxuu yidhaahday Aadan Sunne iyo Cabdimaalig Coldoon ayaa weerarka geystay, ayaga ayaana markaasi ugu talagalay in dadka shacabka dowlad deegaanka weerar lagu qaado. Wuxuu sheegay arrintaasi inay dhibaato ka dhalatay, xasuuqna labada dhinacba inuu ka dhacay. Marka gebi ahaanba wuxuu sheegay inay xirantay dekadii Wajaale oo markaasi halkaasi laga adeegan jiray oo ilaa 600 oo gaari ka badan ee maalintii ay mari jirtay dhanka Somaliland sidoo kaleeto iyo maxaa la yirahda ACC wadooyinkii ilaa Puntland isku xiray ayagana way xirantay. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in marnaba hadda aysan isku furnayn deegaanadaasi. Marka wuxuu sheegay in loo fududeeyo dadka SSC Khaatumo gaadiid soo dhex mari doono oo Puntland u socdo ayaa jiri doono, in taargooyinka iyo waxyaabahaas aan laga fiirin oo lagu xujeynin oo loo ogolaado inay tagaan gudaha markaasi Puntland si ay ugu soo adeegtaan ama waxa ay rabaan ugu soo qaataan. Wuxuu marka ku baaqayaa in halkaasi Somaliland go-doon ay ku gashay, mar laga xiray wadadii gobolka Sanaag ee markaasi Ceerigaabo mari jirtay ilaa Boosaaso, marna laga xiray wadada kale SSC Khaatumo dhex maraysay oo iyadan dhexda kasoo dhaceysay inay xiran tahay, tii Wajaalana hadda inay Dacwaale darteed u xirantay. Sidaa daraadeed meel ay Somaliland wax ay xiriir kala sameyso ama ganacsi ay kala sameyn karto inaysan jirin. Marka deegaanka Wajaale waxaa la sheegay maalintiiba 600 oo gaari inay sii kala gooshi jirtay oo dhanka iyo maxaa la yidhahdo deegaanka iyo gudbi jirtay, qeybna ay u gudbi jireen dhanka iyo maxaa la yidhahdo Berbera si adeeg ugu soo qaadaan. Arrimahaasi marka wuxuu sheegay inay gebi ahaanba meesha ay ka baxeen oo xaaladdu hadda Somaliland ay ku xun tahay, dhaqaale la-aan halkaasi kasoo wajihi doonto. Wuxuuna sheegay in qeyb ka ahaa in Somaliland la go'doomiyo dadkii markaasi hormuudku ahaa. Waa arki doonaa bal go-doonkaasi Somaliland ay ku jirto iyo sida la sheegay in meelihii ka adeegan jireen dhammaan ay ka carareen oo hadda Puntland ay u wareegeen, inkastoo Puntland ay aada uga fog tahay dowlad deegaanka oo 1220 iyo dhowr kilomitr u jirto xuduudka iyo dhankaasi, haddana waxaa leeyahay dhankan ayaa ka sahlan oo aada markaas kaga dhoweed. Laakiin de mar haddii laisdagaalo xaaladdu way cuslaanaysaa. Inkastoo la rajeynayo in dib loo soo celiyo wadahadalla dib ay u bilowdaan, haddana waxa waye arrintii saasaanteed weliba muuqato oo xaalad colaadeed ayaa halkaasi kasoo muuqato. Marka in Cabdimaalig Coldoon maalmihii lasoo dhaafay uu eedeyn ujeedina dadka dowlad deegaanka, gaar ahaan Liyu Booliska, ku weeraray inay argagixisan yihiin ama inay markaasi yihiin dad maxaa la dhahaa ashahaada la dir ah, ayaa markaas dadka layaab ku noqotay. Haddana Macalin Galfod wuxuu leeyahay asagii Aadan Sunna iskaashaday in halkaasi la weeraro. Cagjar kooxdiisa waxay aaminsan yihiin in markaasi ay soo weerareen kooxo markaasi xagjiriin ah ama kooxo markaasi argagixisada ka tirsan. Marka waxyaaba badan lasla dhex marayaa, Somaliland dhankeedana lagu eedanaya. Waxaa lasoo bandhigay ilaa 41 qofood oo iskugu jiro dhalinyaro yar yar ah oo 15 jir iyo 16 jiro iyo 19 jiro ah iyo haween aada u fara badan oo qaarkood markaasi ilmahooda lala dilay ayaa loo soo bandhigay oo xasuuqa ka dhacay meesha la yihahdo Dacwale. Sidaa darteed horta Liyu Booliska niman naxariis badan ma aha. Markay xasuuq bani aadamnimo ay geysanayaan xitaa kuma fikiraan dadkana idinku hayb ah ama dadkana isla deegaan ah. Had ka hor waqtiga Cagjar waxaa dhacday Waqtiga Cagjar ka horreysay Cabdiile waxaa dhacday meel deegaan ayaa xabad looga riday, tuulo ayaa xabad looga soo riday. Markaasaa dadka xabadda riday oo ciidamo Liyu Boolis ku riday dad aan ahayn inta loo tagaa magaalooyin lagu xasuuqay. Dadkaasna looma kala aabiyeelin, qabiilkee waayo yeeyihiin looma kala aabiyeelin. Liyu Boolis cagtay maray dadka. Marka dadkan horta Liyu Boolis niman la yiraahdo, niman maxaa la dhahaa u naxariista dadka ama dadkan kala saaro ama mageedo ay waxaas yaqaana ma ah. Ciddii arkaana xasuuqayaan, mana u aabayeelayaan ama dadkaana ama Ogaadeen ah ama dadkaana Isaaq ah ama dadkaana Hawiya ma u aabayeelaan. Mar hadday xabad bilaabaan waa bilaabeen, waxay arkaan waa dhammaanayaan. Marka Liyu Boolis naxariis laguma ogo, dad maxaa la yidhahdaa dadka u dhimriya ma aha. Marka in ayaga meesha lagu laayay oo 40 qofood looga dilay, meeshii ay imaadeen dadkii xasuuqeen, shaki la-aan waa taas. Dadka la dilayna waa 41 qofood sida ay sheegeen oo 19 jir. Magacyadooda liiska waa lasoo dhigay isagoo aada u dheer, laakiin de 41 qof magacyadooda lama tirin karo. Waa da-yar oo hooyooyin iyo wiilal yaryar ayaa isugu darsan yihiin. Marka dadkaas dhintana waan ka xunnahay, kuwa Liyu Booliska halkaas lagu laayana waan ka xunnahay. De dhaqamada meesha ka jiran dhaqamo Soomaaliyeed ma ahin. De waxaan qorshooyin looga soo guuriyay banaanka inay tahana waa muuqataa. Qaabka hadda wax u socdeenna qaab saxa oo soomaalinimada lagu arki jirayna ma ahayn. Marba dhag haddii waa la iska jaray oo qoorta la iska jaray oo xubnaha taranka la iska jaray, waxyaabahaas oo dhaqamo aada u xun. Marka waxaan leeyahay si walba ay noqotaba, ama kooxa kale ha soo diraan ama sirna ha soo diro ama argagixiso kale ha soo dirtee, dowlad degaanka dagaal uma baahna. Dowlad degaanka xal kale iyo nabad kale ayuu haystaa oo aan markaas dhibaato ka jirin. Dee haddii nabad lagu wada noolaa waayana dagaalku waa imaanaya. Marka waxaan dhihi lahaa dadkii la xasuuqay ee dhibaatada soo gaartay labada dhinacba Ilaah u naxariisto. Dulmi ayaa dadkaasi lagu laayay, kuwa Liyu Booliskana dulmiyaa lagu laayay, kuwa shacabkaana dulmiyaa lagu laayay. Marka waxaa loo baahan yahay dulmiga meesha ka dhacay inaan loo laabanin oo aan mar kale dagaal lasii gelin oo dhibaatada aan lasii badin. Waxay ahaydba way dhacday, laakiin kuwo kale yaa nagala dilin. Intii naga dhimatay ha nagu filnaato, intaanoo kaleetiya haddana nagala dilin. Taas waxaa waaye waa fikir micnaha saliim ah. Haddii la doonayo in la joojiyo dhibaatada waa la joojin karaa. Ciidaha kasoo waxaa la sheegay in ciidamo oo Cabdullaahi Darawal nin la yidhaahdo iyo markaas Muuse Biixi inay xadka kasoo gudbiyeen ciidamadaasi oo ay qayb ka ahayn ayaga dagaalka. Mar walba taas oo soo gudbi doonaa, xogteedana waa daba taagana. Marka waxaan is leeyahay taas waxay ku fiicnaan lahayd in maxaa la dhahaa xoog gooniya laga sameeyo, ayadana waan ka samayn doonaa. Waxaan is dhihi lahaa marka in markaas dhibaatada ay halkaas ka jirto aysan suuragelin doonin ina markaasi maxaa la lahaa ay si fudud kusoo gabgabdo. Marba haddii leeyahay raggii madaxdii hore oo Muuse Biixi ka mid yahay ku jiray, oo laleeyahay Cabdimaaliga ku jira, oo laleeyahay waa barnaamij wejiye badan. Marka dabagal dheer iyo xisaab dheer u baahan yahay in arrintaasi la ogaado, la dabagalo, maxaa la lahaa xogteedana lasoo ogaado. Iyadoon dagaal la qaadin oo dhibaato la qaadin oo weerar la qaadin, guddi labada dhinac inta la diyaariyo arrimahaas inay dabagalaan, soo ogaadan cidda markaasi ay jirto ama meesha ay wax jiraan in lasoo ogaado, iyadoona dagaal lasii gelin. Inkastoo dagaal iyo diyaargarow iyo saanad military laysku diyaarsanayo, laysku afeysanayo, haddana waxaa loo baahan yahay taxadira loo baahan yahay. Waxaan dhihi lahaa dagaal iyo dhib iyo burbur iyo dhibaato Soomaalida kasoo dheragtay, dad wada degan ee nabad ku wada nool maanta nabaddii inay arki waayaan waa ceeb. Intaasoo nabad lagu noolaay, hub aroorsiyaa la bilaabay, dagaalaa la bilaabay, maxaa laga faa'iiday? Dhimashada, dhaawac iyo burbura laga faa'iiday iyo qax. Taas marka waxaan dhihi lahaa waa laga digtoonaan karaa, ha laga digtoonaadaan. Mahadsantihiin. Barnaamij sheer gareeya, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, fi amaanillah.